Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii sida ugu wanaagsan eed wax u baran lahayd una fahmi lahayd casharada jaamacadda. Waxaan fiirinaynaa maanta dhinac kale oo bini'aadanka aan maskaxdiisa aan ka qiimeyn doono. Waxaan soo baranay five learning of style. Haddana waxaan gelaynaa habab kale oo aan isleeyahay arday kasta wuu isku qiimeyn karaa. Waxayna tahay, waxaa jira waxa la yidhaahdo right brain vs left brain. Bini'aadanka Ilaahay wuxuu u abuuray the right brain markii maskaxdooda abuuraya. Dadna waxaa loo yaqaanaa dadka right brainka, maskaxdooda midigta u badan tahay, hab fadhigeeda iyo qaab dhismeedkeedu dhinaca midigta ayay u badan tahay. Waxaa la dhahaa right brain thinkers, dadka maskaxdooda qaybta midig tahay fikradahooda. Dadna waxaa la yidhahdaa left brain thinkers, dadka maskaxdooda inta badan fadhigeedu uu bidixda u badan yahay. Study badan oo la sameeyey iyo cilmi baaris badan oo la sameeyey, waxaa la ogaaday dadku in ay hal abuurnimada iyo habka ay u fakarayaan iyo habkay wax u bartaan dhammaantood ay ku xiran tahay qaabka maskaxdooda Ilaahay uu u sadgareeyey. Hadday yihiin dadka maskaxdooda midigta u badan tahay iyo hadday yihiin dadka bidixda ay u badan tahayba, mid walba waa la daraaseeyey. Sidaa darteed dadka inta badan right brain thinkerska, dadka masdhica habka midigta ay fikradahooda ugu badan yihiin, waa dadka inta badan hal abuurka ah, waa dadka wax curiya, waa dadka gabya, waa dadka, maxaanku idhaahdaa, initiative-ka ah, waa dadka, maxaanku idhahdaa, idea generatorka ah, hal abuurada badan oo mass generatorka ah, dadka mar walba fikera oo Soomaalidu ay ka mid tahay waay. Mar walba idea cusub buu keenayaa, waxbuu sawirayaa, wuu gabyayaa, waa composers, curisyuu qorayaa, article qorayaa. Dadka waxaa la yidhaahdaa right brain thinkers baa la dhahaa, dadka midigta u fakara. Dadkaasu marka Ilaahay wuxuu siiyey in ay yihiin dadka maanta dunida hogaamiya. Dadka maanta dunida hogaamiya waa dadka right brain thinkers ka la yidhaahdo. Dadkaasu waa dad hal abuur leh. Dunidan waxaa lagu hogaamiyaa maanta, haddii kiimiko iyo hub iyo nuclear lagu hogaamin jiray, maanta laba shay ayaa maanta wadamadu ku tartamayaan, taasoo ah hal abuurnimada iyo qoraalka. Ogow, hal abuurnimada iyo qoraalka, entrepreneurshipka iyo dadku in ay wax qoraan oo authors ay noqdaan oo buug iyo hal abuuro iyo cilmi baarisyo la daabaco. Labadaas qodob ayaa inta badan dunidu maanta ku kala horumartaa. Sidaa darteed dadkan waa dadka fakara oo ideada abuura, artistayaasha ah, gabayaasha ah, curiyayaasha ah weyn. Kuwa kaloo left brain thinkerska la yidhaahdo ma aha, waa dadka inta maskaxdooda dhinacan, iyagu waa processors waay. Wixii la abuuro ayay qabtaan oo iyaga ay sii gudbiyaan. Bini'aadanka inta badan siyaasadaha marka laga hadlay, dadna waxaa la dhahaa political makers, dadna waxaa la yidhahdaa political followers. Dadna siyaasadaha way abuuraan dunida, hal abuurnimada way sameeyaan, dad kale way raacaan. Marka sidaasoo kale ayay yihiin dadna dadka ideooyinka abuura, hal abuurada keena, wax curiya, gabya. Dadka kalena waa dadka aan gabyin, wax curin, laakiin markii waxaas soo baxaan qabta ee iyagu sii faafiya ee dhegaysta waayo. Marka dadkan Soomaalidu way ku badan tahay right brainka, aad baa Soomaalidu ugu badan tahay. Dadka left brainkana waa dadka dunida ugu badan ee shaqooyinka ugu badan haya maanta, oo maanta aad iyo aad uga badan dadkan. Laakiin dadkan markii loo fiiriyo 10% waaye dadka, ama 20% baa la yidhaha. 80-ka kaleeto waa left brain thinkers. Wax ma curiyaan, ma gabyaan, wax ma qoraan, wax ma maara, initiative maahan, laakiin dadka kale ayay raacaanoo dadka kale jiida. Marka waxaa lagaa rabaa adiga laftirkaagu meeshaa joogta isku fiiri. Haddaad tahay gabyaa ama artist ama, maxaan ku idhaahdaa, composer, life right brain thinker baa tahay, dadka maanta wax abuuraa tahay. Haddiise kaleeto waxaa tahay dadka la yidhaha processors ee wixii la abuuray sii process gareeyo raaca.
Marka midkaa tahayba dib isu eg.